24-kii saacadood aynu ka soo gudubnay waxaa baraha bulshada si weyn loogu hadaliyey qodob ku jiray warmurtiyeedkii ka soo baxay shirkii dalka Jabuuti uga furmay Somaliland iyo Soomaaliya. Qodobkaasi ayaa ahaa isdhexgalka bulshada labada dhinac. Haddaba si aanu wax badan uga ogaanno qodobkaasi, waxaannu mikrofoonka la dhex qaadnay bulshada ku dhaqan magaalada Hargeysa. Waa kuwan iyagoo aragtiyahooda ka dhiibanaya.
Qodobkaa isdhexgalka, dadku marka horeba way isdhex socdeen oo ganacsi baa ka dhexeeya oo dadku dhinac bay socdeen. Marka wax madaxweyne laftiisu waana caddeeya qodobkan isdhexgalka. Ya dadka laftooda lamada kale wataan oo calanka wataan oo calanka iyago tayman karaan moogti. Marka madaxweynuhu taa waa in shacabku u caddeeya, taa caddeyn baa loo baahan yahay, saasaan leeyahay.
Qodobka hawaday noqotay. Horta hawadu waa category-ga sare iyo category-ga hoose. Category-ga sare Soomaaliya maamusha, category-ga hoosena Somaliland buu dee daaraddeeda maraa, iyadaa maamusha. Markaa Somaliland iyo Soomaaliya ha isdhex galaan, hawadiina ha la wada yeesho. Anugu waxaan u malaynaya halkaa fiishii baa ku jirtaa, midnimadiiba iska soo muuqataa. Kuna Soomaaliya kursigaad noo haysaana ugu sarreeya dawladda Soomaaliya waa ra'iisul wasaare ku-xigeen. Waxa weeyaan aqalka sare iyo aqalka hoose waa xildhibaano reera iska keensada, laakiin kursiga Somaliland dadkeeda loo hayaa waa ra'iisul wasaare ku-xigeen. Madaxweynaha reer buu u dabran yahay, ra'iisul wasaaraha reer buu u dabran yahay, labadaasunbaa isku babedela. Guddoomiyihii baarlamaanka iyo wasiirkii gaashaandhigga Soomaaliya reer bay u dabran yihiin. Somaliland may odhanin war haddii xitaa lacalla aynu isku soo noqonno, 4.5 baa wixii yahay, dee raadkaa ma masaxaysaano, xisbiya ma laysugu imanayaayo, kii xisbigaa codkiisu bato dalka ma maamuli doonaa?
Qodobkan bulshada ama ra'yigii bulshada ku abuuro khalkhalka ah isdhexgalka, horta haddaan nahay dhalinyar ahaan ama shakhsiyan aad iyo aad baan soo dhaweynayaa. Sababta ugu weyn aan soo dhaweynaya waxa weeyaan, dee muddo dhowr iyo 20 sano intaan jiray Somaliland oo waddan kale ama heshiis la gashay ama dhex gashay ama cilaaqaad kale caalami u furmay maan arag. Dee markaa inaan anoo maanta dhalinyaro mustaqbalkayga dambe uu furfurnaado oo waddamo kale xidhiir la sameeyo oo aan dad kala barto oo haddii aan ganacsi aan doonayo meelo kale aan ganacsi ka heli karo oo aan waddamo kale jaarka aan dhex geli karo, aad iyo aad baan soo dhaweynayaa. Dee waxaan leeyahay inaanu Somaliland intaasa ku dhex leekaano, werwer uguma qabno inay midow dambe dhacee, laakiin se in isdhexgal oo la furfuro oo aan qadiyadayada ay meel kasta gaadho oo aan dadka iska annagu dhalinyar ahaan ka soo iibgeyno qadiyadayada, aad iyo aad baan soo dhaweynaya. Waa mahadsanti.
Arrinkan inagu soo kordhay ee isdhexgalka, guddi ba innaga inoo tagtay, aynu dirannay wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Wax kastay horta la yimaadeenba, marka hore sidii loo soo dhoweeyey wuxuunbay ka dambaysay in dadku isdhex galo. Halka ugu dhoweeye ma garanaysaa ee wax laga xallin karo ayaanu arkaa arrinkaa ee midowgu ka dhici karo mar haddii dadka isdhex gelayo, siyaasiyiinta imanayaan, calankii Soomaaliya inta ciyaartoy soo qaadatay halkan keenayso oo ay la mid noqonayso, ma garanaysaayey adigu Soomaaliya waa siday doonayso, fursadday doonayso unbay naga heshay. Yaa taas dhexgalkan waxay la tahay dee muddada intaa leeg 30 sano waxaynu inagu la soo rafanayna maanta waxaan kuhi qoladan guddidaa inoo tagtay ama xukuumaddan maanta haysaa ay ka dhicisooday arrinkii dhammaa ee u tageen waddanka Jabuuti iyo wadahadallada Soomaaliya iyo Soomaaliya ay ku guulaysteen qoladii Soomaaliya ka timi arrinkii wadahadallada ahaa, laakiin kuweenna ay ku soo guul darraysteen baan anigu arka sax.
Qodobkan isdhexgalka ee la sheegayo in badan buu dadweynuhu ka hadlayaan. Aniga ray ahaankayga ma taageersani.
Anigu aragti ahaan waxaan qabaa qodobkii isdhexgalka wadahadalladii Somaliland iyo Soomaaliya ee ka dhacay Jabuuti. Qodobka aragti ahaan anigu waxaan qabaa in Soomaaliya isu socodka bulshadu sideedii hore ahaato, ganacsigu sideedii hore ahaado, isdhexgalka bulshadu sideedii hore ahaado, oona taas waxba siyaasadda aan lagu soo darin oon lagu carqaladayn shacabka walaala ah, ama waqooyi ha noqdaan ama koonfur ha noqdaane.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Magacaygu waa Khaalid Sheekh Xuseen Cabdi. Qodobkan aynu ka hadlaynay noqonaya isdhexgalka uu madaxweynuhu soo jeediyey, waxaanu anugu u fahmaynaa haddaan nahay bulshadii Somaliland, anugu gaar ahaan waxaan ka tirsanahay bahda waxbarashada, isdhexgalku xag islaamnimo iyo xag afba, maadaama aynu Muqdisho nahay isku af oo isku islaam nahay oo aynu nahay wax fara badan wadaagno oonu ehelkeena xaggaa joogay ehelka halka xagga joogo waa isku midun. Marka maadaama leeyaha lasii dhex galana way ka sii wanaagsantahay.
Si kastaba ha ahaatee, bulshada labada dhinac ayaa markii hore dhib weyn kala kulmi jiray isu socodka magaalooyinka Muqdisho iyo Hargeysa. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland.